Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo guddoomiyaha ciyaaraha xidhiidhka legdanka ee Somaliland oo ay weheliyaan saraakiil kale oo ka tirsan wasaaraddaasi ayaa maanta magaalo xuduudeeda Togwajaale kusoo dhoweeyey ciyaartoy ka socotay dowladda federaalka Itoobiya, kuwaas oo Somaliland kaga qaybgeli doona tartano ciyaarta legdanka ah. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey soo dhoweynta ciyaartoydani guddoomiyaha xidhiidhka legdanka ee Somaliland, Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed.
Oo ah wasaaraddii dhallinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, kana sii ah xidhiidhkii judo, Somaliland Judo Federation. Waxaana farxad ah inaan maanta aan Somaliland kusoo dhaweynay ciyaarta ciyaartooyda dowladda Addis Ababa ka socota. Waa macalimiintii ugu sareeyey ciyaaraha judoga ka qayb gala, ciyaaraha East Africa ka qayb gala. Sidaa daraaddeed codsi aan u gudbiyey oon idhi codsigaasaan inaad noogu timaadaan Somaliland oo aad nala qabataan hawshayada, aad nagala qayb gashaan ayaan u baahannahay. Run ahaantii halkan waxaan uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo Somaliland waa markii ugu horeysay ciyaartooydii tallay ay Somaliland ugu yimaadaan dhalinyaro reer Somaliland oo ciyaartaha saaxiibtinimada ah ee la sameeyaan. Waana dowladaha ugu hormaray xagga isboortiga, dowladii xagga isboortiga ku hormaray wey. Markaas sidaa daraaddeed codsigii bay maanta naga aqbaleen. Annagana tan waxay noogu tilmaam noo tahay in isdhexgalkii dhalinyarada ee wasaaraddu ciyaaruhu ay waday oo meel fiican maray maanta, ilaa Etoobiya, ilaa meel walba, ilaa Kenya, ilaa Jabuuti maray ayay lambar fiican noo tahay. Insha Allah waanu sii wadanaa, wasaaradana waan ku ammaananaa, dhammaan madaxdan iyo ciyaartoydan noo timidna aad baan ugu ammaananaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay.
Sharaf weyn bay noo tahay Olombig ahaan, wasaarad ahaan iyo xidhiirka legdanka oo maanta wafdiganu soo inoo yimi. Waxa weeyaan dardarka wasaaradda dhallinyarada ciyaarahu ay kula jirto ciyaaraha. Waad aragteenoo maanta ciyaaraheenu meel wanaagsan bay marayaan. Xidhiirka legdanku wuxuu sameeyey taariikh. Waxa weeyaan wuxuuna soo casuumay ciyaartooy ka yimi Addis Ababa. Waxa weeyaan ciyaaraheena sidii aan kor ugu qaadinay baa mar kastaba muhiimadda koowaad weeyaan. Wasaarad ahaanna waxaa ka go'an inay ciyaaraha meesha meel fiican sii gaadhsiiyaan xidhiidhada kala duwan amba Olombikada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku dadaalaynaa sidii ay ciyaaruhu noqon lahaayeen international, oo waxa weeyaan ciyaaro inooga iman lahaayeen dibadda, hadday siminaarada hadda noqoto, hadday tartamada noqoto. Waxa weeyaan halkaasaan kasii wadana insha Allahu tacaala.
Waxaa maanta halkan lagu soo dhaweynayaa wafdi ka yimid dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa, ciyaaryahano ka socda dowladda Itoobiya.
Because they are invited us to share our knowledge with them, and with these two sisterly countries has made a very good relationship between Addis and Somaliland, even Ethiopia and Somaliland. We are sharing our knowledge and we are even compete by joined with Somaliland in Africa or in World Championship or in Olympic.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Aad baan ugu faraxsanay maanta inaanu ku soo dhaweyno runtii waftigan ka tirsan Judo Federationka Ethiopia, oo runtii aanu kusoo dhaweynayno maanta xuduudka Somaliland, degmada Wajaale, oo runtii ciyaartooygana oo ah ciyaartooy ay martiqaad u fidisay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka federationka judoga Somaliland oo runtii iskaashanaya. Waa siyaasadii qorshe u yaalay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha mar walba xiriirada kala duwan ee Somaliland, noocyada kala duwan ee sportska in la horumariyo, la kobciyo. Taasina waxaa qayb ka ah in la helo dad wadamada jaarkan ilaa ama wadamada kale inaga fogba oo runtii aqoon ahaan inagu dhaama oo runtii ka qayb qaata sidii aynu u kobcin lahayn noocyada sportska kala duwan. Runtii oo uu sii mudan yahay xiriirka maanta aynu joogno ee federationka judoga ama legdankii qalaama rogodka, oo runtii gudoomiyahooda Cabdiraxiin oo runtii tacab fara badan geliyey. Insha Allah ciyaartoygan waxay nooga joogi doonaan muddo dhowr cashaa ilaa ugu yaraan ilaa 5 4 cashaa. Waxay ka qayb qaadan doonaan tababaro fara badan. Insha Allah waxay soo bandhigi doonaan bandhigyo qurux badan. Waxaana kaloo qayb ka ah federationka maxay judoga Somaliland oo runtii iyaguna aad u diyaarsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwan inaan noqon kuwii ugu dambeeyey, insha Allah noqon doono kuwii ugu horreeyey. Marra dambena insha Allah aanu soo casuumi doono, iyaguna insha Allah casuumo tanoo kale ay u fidin doonaan xiriirada kala duwan ee Somaliland, judoga ugu horreeyay iyo federationada kaleba. Insha Allah waxaan ku soo dhawaada wadankiinii, oo wadankiinii labaad qariib kuma tihiin, hore waa ima jirtaan, insha Allah dibna waa imanaysaan.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Wajaale.